Assalaamu calaykum, ku soo dhowaada Barbaar Podcast oo aan kaga hadalno ciwaano la xiriira caafimaadka maskaxda, kobcinta nafta iyo xirfadaha nolosha. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan muuqaalkan like saar, sidoo kale ku soo biir kanaalkeenna ama booqo website-ka barbaar.org si aad u hesho faahfaahino la xiriira Barbaar Wellness iyo sida ay kuu caawin karto. Mahadsanid. Maanta barnaamijka waxaanu kaga hadli doonnaa ciwaan saameyn badan ku leh caafimaadka maskaxda iyo habdhaqanka bulshada, waana wanaagsanaanta dadka kale ama samaynta ficlo wanaagsan iyo habka ay xiriir ula leedahay caafimaadkeenna maskaxda. Dadku sahal kuma ilaawaan ficilada yaryar ee wanaagsan ee sida kediska ah ama bilaa shardiga ah loogu sameeyo. Waxaad xasuusan kartaa qof maalin ku caawiye adigoo safar ah, keliya kuu qaaday boorso culus, kuu jaray tikid ama kuu tilmaamay meeshii aad u baahnayd. Tani waxaa loo yaqaanaa kindness. Waa marka ay kulmaan ficilada kale ah wanaag, caawin, naxariis, isxilqaan, jacayl, cafis iyo dhimrin. Waa ficil wanaagsan oo qofku samaynayo isagoo aan xitaa rabin wax abaalgud ah. Waa daneen uu qofku bixinayo, waa farxad uu qaybinayo, naxariis uu faafinayo, waa ammaan uu huwinayo, waa hadiyad uu guddoonsiinayo qof kale si uu helo dareennadiisa. U wanaagsanaanta dadka kale waa ficil uu qofku ku hananayo farxad iyo degganaan ruuxi ah. Ficilada yaryar ee wanaagsan ee aad sida maalinlaha u samayn karto waxay qurxin karaan maalintaada, waxay qurxin karaan maalinta qofka kale, sidoo kale waxay qurxin karaan adduunka oo dhan. Waxaa jira olole caalami ah oo la yidhaahdo "Aanu ka dhigno dunida mid qurux badan." Micnaheedu waxay tahay aanu faafinno jacaylka iyo naxariista. Inaad u dhoolo caddeyso qofka marka aad kulantaan, inaad salaanta ku bilowdo, inaad ammaanto oo aad ku tidhaahdo "Maanta dhar qurux badan ayaad sidataa." Waxay kordhinaysaa tamarta farxadda iyo isku kalsoonaanta. Ogaaw, mar kasta oo aad wanaag yar u samayso cid kale, waxay maskaxdaada soo daynaysaa dareennada qaabilsan farxadda, reereynta iyo kalgacaylka. Wanaagsanaanta dadka kale waxay yareysaa walwalka, isku buuqa iyo xanuunada kale ee nafsiga. Qofka waxa uu ka helaa niyad wanaag, isku kalsoonaan iyo macno nololeed. Ka waran marka sadaqada yar ee aad bixiso ee qof dhan baahidiisa meel ka daboolayso? Ka waran haddii wanaagga yar ee aad u rajaysay qof murugaysan ee qurxin karto qofka noloshiisa? Ka waran haddii aad bulshada wax tari karto oo aad howlo si iskaa ah u qaban karto, sida inaad jidka qashinka ka xaaqdo, inaad geedo ku beerto, ama inaad waddada goysiiso waayeelada iyo carruurta? Soomaalidu waxay ka mid tahay bulshooyinka dhaqan iyo caado u leh martisoorka iyo wanaajinta dadka kale. In waayeelada kuraasta looga kaco, in qaraabada la xiriiriyo ama in loo naxariisto masaakiinta waa wax bulsho ahaan ka mid ah barbaarinteenna. Balse maanta dunida sidii hore uma sii wanaagsana. Wax badan ayaa sii xumaanaya, dhaqankii wanaagsanaana waa sii dabargo'aya. Haddaba miyaanan soo celin karin wanaagsanaanta dadka si ay dunidu u noqoto meel wanaagsan oo farxadi ku dheehan tahay? Qodobka aan maanta ka hadlayna ee noqoshada dad wanaagsan oo isku naxariista ma aha mid keliya culummada aqoonta ama dhaqanka bulshooyinka ay baraarujiyaan, balse diinta ayaa sidaas oo kale ina faraysa. Islaamku waxa uu booriyey in sadaqada la baxsho, in salaanta la faafiyo, in hadalka la wanaajiyo iyo in wax laysku hadiyeeyo. Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu leeyahay: "Isku hadiyeeya aad isjeclaataanin." Tani waa qayb ka mid ah ficilada wanaagsan ee aan maanta ka sheekeynayno. Si aad u tijaabiso dareenka reereen iyo farxad ay leedahay u naxariisashada dadka kale, waxaan kula wadaagayaa dhowr ficil oo aad isla maanta samayn karto. Natiijadana isla daqiiqadda aad ficiladaas samayso ayaad helaysaa. 1, wanaagga waxaa laga soo bilaabaa xaafadda. Sidaas awgeed, caawi walaalada oo ka qaba shaqada xaafadda. Haddii aad qabato howl qof kale laga sugayay, sida karinta cuntada, xaaqidda qolka iyo wixii la midka ahi, waa ficilo weyn oo isxilqaan ah oo qadarin ku dhisan, leh dareen kalgacayl. U hadiyey saaxiibada waxyaabo yaryar oo ay jecel yihiin ama u qor fariin qoraal dheer oo ammaan ah. Haddii aad jidka ku aragto qof culays sida, ku dheh "Ma ku caawin karaa?" kadibna la qaad. Haddii aad aragto miskiin qoraxda fadhiya, u tag oo wax sii. Ku dheh hadal qurxin kara maalintiisa. Naxariista dadka oo keliya ma rabaan, sidaas oo kale u naxariiso xayawaanada. Sii cunto ama xanaano bisadaha, eeyaha iyo xayawaanada kale ee jidadka ku dayacan. Intaas ka suke, waxaa muhiim ah inaad naftaada u wanaagsanaato.
Meel fadhiiso oo marka hore naso, culayska ku saaran iska deji. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso dembi ama gocasho, ee bal marka hore isa saamax oo naftaada ula dhaqan sidii qof saaxiib ah. Bannaanka u bax oo cunto macaan isu soo sii, hadiyado isku soo qaad, isdhiirigeli oo isku noqo taageeraha ugu weyn. Ogow, maskaxda ma kala saari karto wanaagga lagu sameeyo iyo midkaad adiga isku samayso. Labaduba isku si ayay uga falcelinaysaa. Ee maalintaada hadallo iyo ficilo wanaagsan ku qurxiso. Noqo qof isku roon, dadka u roon, xoolaha u roon, dunidana u roon. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta oo aan kaga hadlaynay wanaagsanaanta dadka iyo saameynta wanaagsan ay ku leedahay caafimaadka maskaxda iyo habdhaqanka bulshada. Fadlan ku soo biir muuqaalkeena, la wadaag saaxiibada kale, sidoo kale booqo website-keena barbaar.org ama ka mid noqo Barbaar Community. Waad ku mahadsan tahay la socodka barnaamijkan. Mahadsanid.